Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ogeyn in la odhan jiray buurta Maraaga, buurta ee Gacan Libaax. Maantana waxay maraysaa buurta ee Naasa Hablood. Ma garanaysaa? Niman dirays xidhan oo beena oo yidhi ciidankay arrinkani quseeyaa, oo niman maleeshiyaada. Waxaynu ogeyn markii buurta ay galeen nimanka laga Garxajis in ciidan maleeshiyaad inanka yara ina Cidin la yidhaahdo iyo ina Bixi ay ciidan iyo hub ku wareejiyeen Ciise Muuse, oo loo sameeyey, oo Ugaas Ilxidh ka sheekayn jiray oo aad ogeydeen uu aaladan kaga hadlay. Ciidankii ayaa niman hurda oo Garxajisa soo gaaday oo laayay, bilayska iyo militarigana laayay oo gaaday, oo shan nin baa imika meyda baa tallaagada ku jira. Wax loo soo qabtayna ma jiro. Garxajisna markii buurtooda lagu doontay wax dileen, waa tii la fadhii waayey. Maleeshiyadan Ciise Muuse maxaa loo soo qaban laayay markaa ee la hubeeyey? Sow dowladdu may hubaynoo ciidan qaran maahaoo maleeshiyaad beenahoo lagu shaqaysanayo ina Biixi iyo ina Cidin iyo mujrimka iyo ku shaqaysanayaan doonayan dadka inay ku laayeen, soo maaha? De balow Ciise Muusow, aday kuu taalla halkaad ka bixi lahayd ila isku dabaysi sida Habar Jecladii aan uga taag lahaa Dhulbaanta iminka aanu soo rognay. Dee bal adigana aan eegno. Waabanu doonayna Hargeysa Berbere inay baashu ka qaracdeen hoytaan sugaynabi waabad noo bilowday, dhammaystirkeeda suga baash waayahay. Marka maleeshiyaadkii Ciise Muuse ee la hubeeyey yaa waxaan samaynaya daba. Waxba yaan been nafta loo sheegin, waxba yaan Isaaqu waxba la isu qarin, waxba yaynaan beenta buste ku dadin, kuma dadmayso. Aalad baanu soo gallay baashan. Nimankaas Ciise Muusey ahaayeen soo guureeyey, gaadaha ragga ku dilay. Waxba yaan been la sheegin. Waa sidii Dharkaynburqanta niman ciidani ka tageen, ay tageen Yeyle, ka soo noqdeen, lasoo dabagalay lixda nin ee reer miigi. Tii dhacday uunbaa dhacday, ogaada. Marka waxa weeyaan, waxaa jira jamhad Ciise Muuse ah oo Berberiya eriyadeedaa joogto, niman layaa loo samaystay, niman Habar Jeclaa, niman Muse Cabdallah, niman Isaxaaqa, eriyada ee Arabka waxa meesha degan baa loo samaystay jamhadda ee Berbera iyo eriyadeed iyo Hargeysa. Annaga idiin sheegayna, ma garanaysaa? Waayo muxuu ahaa tii Burco eriyadeeda ayaa la damiyey. Marka waa in mid kale la shidaa, waayo Dhulbahanta inaanay u tegi karin bay ogayeenoo la fuuqsanayo. Taasi waa qodob, waa qodob taas. Oo waxaan halkan ka caddaynayaa wixii meeshaa ka dhacay jamhadda Ciise Muuse inay geysatay oo dowladda dabada ka waday dee ayaanu inagu idiin sheegayno, madaxtooyada noolaga soo sheegay. Ogaada taa, ma aha waxaanu annagu iska soo macdilannay, waa xaqiiqadii waxaan iskula hadlaynaa. Waa niman Ciise Muuse oo lasoo hubeeyey. Meeshana ina Biixi baa ku socdaa. Waxaa la doonaya niman ganacsataa iyo in laga iibiyo. Waa ogeydeen berigii hore uu beri ka yimi inuu sidaa u eego Samteelko Gafane, ninkii gafanaha ee naxay, saa u naxay, inuu odhan jiray ii soo eego, dabata dagaal ka dhici jiray. Bal waxay ku leeyihin military iyo bilays bay isdilo, ciidamo isku khaldamay. Bal beenta inoo sheegayaane, ciidamada xagga isugu khaldameen? Miyaanay jabadii Ciise Muuse ahayn meesha soo gelin? Yaa loo sheekaynaya? Yaa lala hadlaya? Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaa inoo sharxi doona Maxamed Kismaayo. Qodobka labaadna wuxuu yahay, anaan ugu idiin gelaya dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa, Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ku nool ee dhibaataysan. Waad aragtaanoo nasabadiinnii wataa la rogrogayo. Anigu suldaanka guud ee kumeelgaarkaa baan ahay, waad ogtiin. Naftiinna iyo noloshiinnaanu ka shaqaynaynaa. Mar hadday marayso in nasabadiinna la bedbelo, dad Soomaaliyada aad tihiin, maanta haddii Amxaara ina soo weerarto ama Xabashi ina soo weeraro, ud yar aynu iskaga celinna ma haysano. Ummaddeennina waa laydinku dira. Nin walowba Soomaali, hadday tahay Kililka Shanaad, hadday tahay SSC, hadday tahay Puntland, hadday tahay maxay ahayd Kismaayaland, hadday tahay Xamarta Weyn, gala dadkiina ayaa laydinku dira. Dhallinyaradan la hadlaya, Soomaali baa tihiin, yaan dadkiina laydinku dirin. Cuqdadaa containerka ka yaaca, ka yaaca. Nin walowba halka kuugu beeg, nin walowba halka kugu beegan u carab ee Soomaali. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaan sidaa u leeyahay, ilmaadeerayaalo Soomaali ummad eeg, waxbaan idiin sheegaya maanta.
Arrin yar baa dad Hargeysa iga yara noqdo, adigu sheeko immigrationkiiyo waxana been idiin sheegi maayo, oo 2 sannadood iyo wax la silciyey. Waxaan la hadlay ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliyeed communityga oo niman Daarood ah oo Dhulbaahanta ah. Waxaan ku wuri, war arrinkaas ayay haystaa maalinta arrinkaas ahaa kan driver license-kaago warqadaa la qoray, warqadii wixiiba waa hagaageen. Idinkuna halkan ay iga soo ducayseen, idinkuna halkan ay idinka soo jasaakallah khayr baan leeyahay. Ilaahay muraadkiina idinkana ha idin siiyo wixii muraadkiidu khaldan yahayo, waayo qofku markuu daacadda iyo cleanka yahay, Ilaahay baa wax la qabanaya ee aanu munaafiq ahayn. Munaafiq Soomaali ahaan bay wax iigu qabteen. Isaaqu magaaladay joogaanoo qof yaroo digaagada haddii nalaga xidho, wax alaale waxay qabanayaan ma jiro, wax alaale waxay qabanayaan ma jiro. Oo wallaahi ee been idiin sheegi maayo, wax allaale waxay qabanayaan ma jirto. Anigu run baan idiin sheegay ummadda Soomaaliyeed. Marka dhallinyarada yar ee containerka lagu xareeyey baan la hadlayaa. Waxaa laydinku baabi'iyey container baa laydinku xareeyey, dadkiinii iyo dadnimadiinii baa laydinku diray. Soo meel kasta aad martaan Soomaali baad wax ku tahay. Halkan dee Isaaq baan iyo Habar Jeclaan ahay iyo Somaliland baan ahay, cidi garan mayso. Marka inaa Soomaali baana ayaa la istaagaya. Mid nin baa waxa igu yidhi, intaan ku yidhi Soomaali baana, ayuu yidhi Soomaali banana waa muuska ugu khatarsan bay malaa soo saari jireen nimanka koonfureed. Ila inaga inooma iman jireen, baal dhalay bay inoo iman jireen. Malaa muuska ugu khatarsan ayaa magaalada koonfureed ay soo saari jirtay. Waayahay, taasina waa taasoo dhallinyarada weeyaan wacyigelinteeda. Waxaan leeyahay nimankani wax allaale waxay idiin hayaan ma jiro. Idinka isku kiindirayaan, ninin bay isugu kiindirayaan, reer reer bay iskugu kiindirayaan. He niman aan innaga ahayn baa meesha ku dhex jira. Nin baa ii sheekeeyey, Jibriil Abakorahoo reer Xareeda. Wuxuu yidhi, hanala yaabin buu yidhi, hanala yaabin, magaaladaydii Gabiilay Oromaa qabsatay buu ayaanu sheegan jiray. Kaadhar baa loo sameeyey, way foodayaan, Soomaalida kalena waa laga masaafuriyaa, meel aanu qabanno garan mayno. Bal ka warrama, muxuu yidhi? Marka ummaddii gambar bay kusoo wada fadhiisatay. Waxaa loo kala baxayaa asal iyo bilaa asal. Nin nasabadiisii Amxaare loo geynayo la diraanahay, annagu halkan waxaa u nimi waa caynkan oo waa caynkan, cajaayib. Marka taasina waa taasoo waxa weeyaan arrinkaas weeye. Marka waxaan leeyahay, aan idinka digayaa ummadda Soomaaliyeed, dhalinyaro, ummadda Soomaaliyeed yaan laydinku dirin, dadkiina yaan laydinku dirin. Waxaan kaloo ogaaday nimankii Raxan Weynay dee cagameedlayaasha iyo waaraadada ku gureen ayaa kusoo noqday dhulkooda, deegaankooda Muslimka ahaaye ay ka rareen. Oromana waa ku beerayeen, Muslimna waa ka raranaysaa. Nacaybka iyo Soomaali nacaybku halku marayay gabaygii ninkaasaa quseeya. Sijaayad baa mara ku xidheen buur, ilaa sijaayadda ku xidhan tahay de, ma garanaysaa? Marka inaynu maanta ugaasil xidh, ugaasil xidh, halow ugaasow, ugaaskii maxaa ku dhacay? Alugaasiya, alugaasiya, ugaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaas.
Haya, ma la fiican yahay?
Waa la fiican yahay, waran.
Nimcaa lagu jiraa, nimcaa lagu jiraa. Wadanka nabadgelya ayaynu Ilaahay ka rajeynayna in Ilaahay nabadgelyo keeno. Meeshiina Afmadowo gaari baa lagu dhacay, gaari basa oo shirkadda bixin leedahay. Ninkii niman reer badeeda baa dhacay baa laygu yidhi, xaggii hawdkee la qabteen.
Waay.
Ma garad?
Waa garta.
Ceel Afweyn wixii ka socday iyo meesha la yidhaaho waxaweye Darara Weyne.
Haa.
Meesha Ceel Afweyn wixii ka socday iyo Darara Weynena xaqiiqdii baa la ogaaday.
Xaqiiqdii baan ayaan idiin sidaa.
Waaye.
Waxaa weeye salaadiinta iyo odayaasha iyo cid kasta waxay la yaabsan tahay Dararaweyne iyo Ceelaf Weyn waxa ka socda.
Waaye.
8 sannadood bay soconayeen. 8-daas sannadood rag baa dabadda ka riixayay, kharash ku bixinayay, dabadiyo gudaba jooga.
Waaye.
Meesha sidaad ogtahay laba magaalo oo Gar Adag iyo Ceelaf Weyn.
Waaye.
Ceelaf Weyn baa degmadii la siiyey oo magaalooyinka ay xukuntaa badan yihiin. Gar Adag sin caroo keliya bay wax magaalaha haysataa oo ay xukunto.
Waa run.
Inta kale Ceelaf Weyn baa xukunta. Gar Adag reer Iidlaa degaa. Meesha la yidhaaho Ceelaf Weynna waxa weeye Reeryonis, Cali Bare, Cumar, dadka rajaadseedaa degaa, Muse Ismaaciil.
Waa garta.
Ma garad?
Waaye.
Sacad Yoonis.
Waaye.
Laba reer baa heshiiyey oo yidhi magaalada annaguna deg baanu doonayna, idinkuna deg baad doonaysaana, magaalada inaynu gubno, Darada Weyne aynu gubno, dagaal aynu wad. Waxa weeye reerka layaa Sacad Yoonis iyo reer Iidlaa dabkan wada.
Waaye.
Weliba ninka layaa gudoomiye ku-xigeenka koowaade Giire ayaa mas-uul ka ah qurba joogta reer Iidle iyo qolqol joogtaba. Waxaa la doonayaa in meesha la baabiyo Ceelaf Weyn, degmada loo raro meesha la yidhaaho Garadag, oo la yidhaaho mar haddii maatadii ka istaagi weyday ha lagu kala guuro. Qolada Sacad Yoonisna Bohol bay la doonaysaa degmo, qolada reer Iidlena waxay la doonaysaa Garadag.
Waaye.
Siyaasadda meesha ku jirta, dagaalka 8-da sannadood qaboobila, mashaakilka socda, ina keena bari saabkaana waxaa meesha keenay oo ku haya ninka la guddoomiye Giire.
Waaye.
Dhibaatada meeshaa ka socoto dhan Giiraa wada.
Waaye.
Iyo cidduu isagu dirsado.
Waaye.
Iyo cidduu isagu dirsado iyo cidduu ka dambeeyo iyo cidduu yidhaaho sidaa wax dhaha. Waxaana lagu soo duulay degmanimada Ceelaf Weyn oo qolana doonaysaa inay u rarato meesha la yidhaha Gar Adag, qolana ay doonaysaa inay qaybteeda u rarato Bohol.
Waaye.
Marka waxaan u sheegaynaa Habar Jecladii garan laa meesha wax ka socdaan, Muuse Abukorka garan laa meesha wax ka socdaan, meeshaa dhibaatada ka socotoo dhan inuu guddoomiye Giira wado. Guddoomiye Giira oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq aad iyo aad u ballaaran intii Cabdirasaaq Khaliif tegey, $8 milyan oo akoonka ku jiray baarlamaanka, 8-dii milyanba hawsha Ceelaf Weyn ku isticmaalay.
Waaye.
Ka baxay, dagaal iyo nabadgelyo darro ku abuuray.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo dadka meeshaa jooga, Habar Yoonis ee garan la meesha waxa ka socda, hawshaa Giira wada, Ilaahayna waa ogyahay, dadkiisuna waa ogyahay. Degmada lala dagaalamaya, degmada la doonayaa in la yidhaaha meeshaa 8 sannadood baa dhibaata ka socoto, dagaal ka socdo, degmo uma qalanto oo degmada Garadag la siiyo, aan magaalaba haysano, sin caroo keliya xukunta.
Waa garta.
Ayaa la doonaya. Habar Jeclo ku dheedii baa campaign isku soo qaaday, Habar Jeclaa
Campaign isku soo qaatay. Oo biciida campaign ku soo qaaday, warya ilayn ba'a eh.
Biciida reer Iidlaa biciidii kale campaign ku soo qaado, Musaa Boqorkii kale ku soo qaaday. Anigoo Hargeysa jooga ayaan arrinkaa ka hadlay. Anigoo Hargeysa jooga ayaa nin reer Iidlii sheego, meeradeeda yimi ayaa ii sheego, masi war waxan iyo waxa weeye biciida gudihiisa wado, degmada waxay la doonayaan Garadag.
Waaye.
Nin reer Axmed Yaraa buu ahaa ninka sidaa yidhi ee ii sheega.
Waaye. Waaye.
Marka waxa weeye waxaan u sheegayaa bulshada ay dhegaysanaysa ee deegaankaasa. Waxaan u sheegayaa bulshada inay in dhibaatada ka socota Diiraya inankaa yara bari saabka ah inay istabere dib jirka uu wado. Habar Jecla inta kale, Muuse Abukor inta kalena waxaan leeyahay tol baynu nahay. Tolku haddaan milil guudkii lama dhayo. Waxa lagu soo duulay ka weyn Reer hebel iyo reer hebel isdilaya. Waxa lagu soo duulay waa degmada Elafweyn, sidii loo baabiin lahaa Sacad Yoonisna 100 100 degmo uga heli lahayd, oliyaal lagu kala raro meesha reerahan, Garaadagna looga dhigi lahaa degmo.
Waa gartay.
Ayaa Giira wataa, dowladdiina halkii ugu sarreysay, halkii ku xigtay buu haystaa.
Waay.
$8 milyan musuq maasuqay oo akoonka kala baxay intii Cabdirasaaq Khaliif maqnaa. Waxa weeye qaybna waa fangareeyey, qaybna waa haystaa oo dagaalka iyo mashaakilaadka iyo dhibaatadaas ka wadaa.
Waay.
300-dii kureen lahayna Kaahin baa soo diray, muu soo dirine, Giiraa soo diray, isagaa hawsha dabada ka wadaa. Nin jooga meesha aniga ii soo warramay
Waay.
oo kuwii lacagta qaatay ka mid a.
Waay.
Meesha degmada la baabiinayaa, waxaa la baabiinayaa waxa weeye deegaanka, waxaa la kala rarayaa labada reer oo la doonayaa meesha in la yidhaaho degmooyinka aynu kala qaadanaya, idinkuna Sacad Yoonis taa qaata, annagana degmada xaggan. Waxa weeye ma qaadi karto, nabadgelyo darri iyo dhibaataa ka socota. Waxa weeye waa dadaal ballaaran oo waxa weeye inta aqoonsiga Somaliland, dowladda Somaliland u doonaysa, reer Iidle weligii u doonayay meesha lagaa Garada.
Waay.
Ina Xaaji Ibraahim Cigaal ba u tageen baa la Biciido. Biciidii markay u tageen Garadag ay kala hadleen Elafweyn, reer Iidle way ku noqdeen, waxay dhahaan annaka Garadag degmo noo sii
Waay.
hornoo qoso. Maalintii dambe ayaa Muuse Abukar oo dhan oo wada socdaa u tegey ina Cigaal. Dabeetana haddana waxay kala hadlayeen meesha lagaa Elafweyn. Ina Xaaji Ibraahim Cigaal waa reer magaal buu, Ilaahay u naxariista, wuxuu yidhi reer Iidle intuu Garadag aqoonsi u diray, haddii Somaliland u doono, Somaliland buu soo heli lahaa buu aqoonsi.
Bal ka war.
Aqoonsi u soo heli lahaa.
Bay.
Ina Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku yidhi
Cajaayib. Cajaayib, siday ugu ololeynayaan.
Siday ugu ololeynayaan ay degmo ugu doonayaan Garadag.
Waay.
Dhibaatadaasoo dhan reer Iidla wada, uu kow ka yahay ninkaa Oo haysta ninkaa gudoomiye Giire farash gareenayo, odayaasha bisaada lacagta ugu shubayo, helay dad ka liita, helay dad uu diro, helay dad uu waxa weeye yidhaaha sidaa wuxuu qabta, sidaa wuxuu qabta.
Giiri.
Uu madax isaga dhigay. Giirana wuxuu ahaa asal ahaantii baabuurtii Indha Deero ee waxa weeye shaagaga laga bedelay oo kuwii iskorisiyo baabuurtii ay yimaadeen ayuu intuu qaato Ceerigaabo la tegi jiray iyo Kismaayo soo iibin jiray. Mistariga taayirada baabuurta Indha Deer iyo Xaaji Axmed Tuuraan ayuu qaadan jiray baaba. Musualkaa soo iibin jiray. Baa mistariga ka bilaaba.
Birlibaaxduu ka bilaabay birlibaaxda.
Kiriish bay buu ahaa, kiriish bay buu ahaa, dib jira aan waxba ku wanaagsanayn.
Waay.
Waxaan leeyahay Giira ninka la yidhaaho ha lagu kaco. Qof kastoo dhegaysanaya Facebook ha soo dhigo meesha waxa ka socda ee dhiig daadanaya ee dhibaato socota ee mashaakil socda, Giiraa ka dambeeya. Ninnaba kabada nin kale wax laga saara waa been. Ujeedadii jiro maaha, isagu boosku ku fadhiya waxa weeye sidii Garaadag degme loogu heli lahaa, Garaadag sidii degme loogu tallaa ayaa reer Iidlaba ka midaysay. Reer Iidlaba Ilaa ina Xasan Gaafaadhi ha noqoto.
Ka midaysan. Ina Sharabaad ma ku jira? Ina Sharabaad.
Ina Sharabaad waxa weeye Ina Sharabaad waa keey.
Kan dee guddoomiyaha madbacadda.
Dee kaasi wardee ka adigaa wuxuu yaqaanaa maya kuma jiro.
Okay.
Kaa warkiisa ma hayeena, Sharabaado kuma jiro. Hadduu ku jiro way soo mashaabixilaa, laakiin inanka ii warramay wuxuu yidhi horrayso dambayso Giiraa bangareeya dabada ka wada. Waxa weeye waxaan dabka shidaya ujeedada koowaad uu ka leeyahayna waa sidii loogu kala rari lahaa Sacad Yoonis iyo bahal loogu kala rari lahaa meesha iyo dadka deegaanka.
Waa taa.
Magaaladana loo odhan lahaa ha qaatay qoladani. Qolada oo iyadoo tuulo ah, iyadoo tuulo ah ha qaatay degmadana reer Iidle la wareego ayaa la doonayaa. Shaqadaasaa socota, 8-daa sannadood socotay, munaafaqadaasaa socota, 8 jeer baa la dhaariyey, 8 dagaal baa ka dhacay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka qabto ciddii balaayo wadda, Ilaahay baa arkay.
Maya, waa wacyi gelinayna, waynu ka wacyi gelinayna insha Allah bismillahi karim.
Nimankii aad ka hadlaysay ee
Buurta Naasa Hablood, bal Naasa Hablood ka sheekee. Sida aan u sida ile horaad uga sheegtay markii ciidamada la samaynayay.